Kadib dhowaan markii uu madaxweynaha Somaliland oo khudbad u jeedinaya xildhibaanada labada gole baarlamaan ee Somaliland uu ka hor sheegay in uu furi doono furashada xisbiyada siyaasadda, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa u diyaargarowga furashada xisbigii ugu horreeyey. Xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay marka uu madaxweynuhu digreeto ku soo saaro furashada xisbiyada uu furi doono xisbi uu ugu magac daray Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Midnimo. Xildhibaanka oo ka hadlaya sababaha ku kalifay inuu xisbigan furo iyo arrimaha uu ka damacsan yahay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn baan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadalkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hortooda ka jeediyey, isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadbalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynayaan weliba aan ku hambalyaynaya waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa Somaliland oo dhan ay u riyaaqday, aadna loo soo dhaweeyey. Aniguna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay. Sababaha maanta markaa keenay in ururada la furo waxa weeye, waxaan soo galay doorashooyin kala duwan, ilaa kuwan iyo kuwii hore aad bay u kala duwanaayeen. Doorashooyinkaas oo dhan waxaa ka dhashay xanaf iyo kala qaybsanaan iyo fadhi ku dirir iyo magaranaysaa siyaasad xumaa ka dhalatay. Taasi waxay keentay in xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii, ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama beyskii qabyaaladdu ay ka soo duuleysay ay noqdeen. Taasoo waddanku markay saa noqotay uu noqonayo, uu gelayo xaalad aan deganayn, aan wanaagsanayn, horumarkuna uu yaraanayo. Waayo waxa weeye marka la waayo isku duubnaan, midnimo iyo wadatashi la waayo, waxaa yaraanaya horumarkii, horumarkii baa laga mashquulayaa, waddanku markaa hoos buu aadaya, markaa hoos buu soconaya. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ugu dhawaaqay markaasi in saaxadda siyaasadda uu dib u furo oo la helo dhiig cusub, dhiig cusub iyo dad cusub, iyo haddii kuwan laftigooda dib loo xiseeyo lasoo celinayo. Waxay u taallaa markaa maanta bulshada Somaliland bay u taallaa oo talada uu gacanta u geliyay madaxweynuhu, iyagana dooran doona oo cod ku dooran doona. Waxyaabaha ina ragaadiye ee dhibaatada inoo kale waxa ugu horreeya waa qabyaaladda weeye. Qabyaaladda inaga waxay nagu noqotay coronaviruska oo kale nagu noqotay, wax aad u xun bay nagu noqotay oo aynu daweyn kari laana bay nagu noqotay. Waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacad ay ka tahay in aanay qabiil dabada ku haynaynin, laakiin iyagu dadku ay u sinaanayo, sinaan iyo cadaalad dadka ku dhaqaya ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la helo dad han, himilo iyo hiigsi leh oo qalbiga daacad ka ah ayaa loo baahan yahay in la helo. In badan ba waxaa la maqlay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay oo ay ka soo bilaabanto xisbiye la wada leeyahay. Marka ayaa la helayaa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye, maadaama aynu ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno, waxa weeye dee yaan la filanin in magaranaysaa markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaaladda ka madax bannaan. Taas waxa weeye waan iska riyoonnaa wey markaa haddaynu bulshada nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo, si loo helo Somaliland la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, sinaan iyo cadaalad, waa in marka hore aynu ka bilowna inaynu helo ururo cadaalad iyo sinaan ku socda oo qabyaalad ka madax bannaan, taasoo ay inoo liidgaran karta in markaa la helo xisbiyo hadafkii iyo ujeeddadii dadku lahaayeen matalaya oo dalkan matala, halkan u taagayna kasii dhaqaajiya. Taasi waxay keenaysaa dowlado markaasi ka madax bannaan qabyaaladii, oon qabyaalad ku salaysaneyn, kana shaqaynaya cadaaladda iyo sinaanta dadka. Hadalka iyadoo oo aanan sii badinin, waxaan doonayaa halkan anigoo ah Saleebaan Daahir Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 8dii sannadood ugu dambeysay, waxaan maanta doonayaa, inkasta oo sharciyan aanay habboonayn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobayno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa kusoo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilka wada leenahay isku maskaxda nahay, In aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno, in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaasoon jecelahay magaciisa iyadoo la rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan kusii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta Somaliland, ummadda Somaliland, midnimo, urur mideeya Somaliland. Somaliland maanta waxa weeye doorashooyinka iyo howlahaasi dhacay ayaa kala qoqobay. Laguma kala tegin, lamana kala tegin, laakiin way kala qoqobeen. Si kala qoqobnaantaa looga saaro waddanka, waa in la helaa cid midaysa. Waxaan jeclay ururkan in noqdo kii midaynayey, ka saarayay qabyaaladda, ka saarayay cunfiga, ka saarayay kala qoqobnaanta, isu keenaya meed. Markaa midnimo la helo ayaa horumar la helaa. Marka horumar la helo ayaa nabad la helaa. Nabad marka la helo, in la ilaashaday u baahan tahay wixii ka dambeeya oo kor loo sii qaado. Anigoo halkaa kaga baxaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo xisbigaasi ururka midnimada iyo horumarinta ummadda Somaliland, midnimo.
Xisbiyada siyaasadda dalka ka jira waxay u dhisan yihiin marka la eego qabaayilada Soomaaliya ee Somaliland degan ay u dhisan yihiin. Xisbigaagu sida xisbiyada caalamiga ah ee dalalka dunida horumaray ee dimuqraadiyadda ku dhisan, ma ku salaysan yahay mabda' gaara, sida tusaale ahaan oo kale inaad u ololeysaan dadka dhexe, dabaqada dhexe nolosha ku jira, sida inaad ololeysaan dadka ganacsatada, cid gaar ah inaad matalaysaan oo kale, mabda' gaara ma ku dhisan yahay? Ma se idin qorshaysan tahay arrintaas?
Waa su-aal wanaagsan. Mabda uu ku dhisnaanaya waxa weeye horta Somaliland oo dhan inay sinaan heshay cadaalad, ninka ugu fiqirsan ilaa ka ugu taajirsan, in la helo saaxad siman oo qofku uu cadaalad ka helo. Marka cadaalad iyo sinaan la helo ayaa horumarna la gaari karaa. Anigu waxaan jeclahay inuu ururkan ugu horeyn ka bilaababa dadka fuqarada ah oo ugu hooseeya, maha kuwa dhexe iyo kuwa sare midnaba maaha. Waxaan doonaya inaanu ka bilowno qofka middle classka ah. Waxaa laga yaabaa inuu cadaaladda iibsan karayba halkan, ama uu dee hawlo kale geli karaya, ama connections badan leeyahay, laakiin ninka faqiirkii waa inuu cadaaladda iyo sinaanta usoo maro way ku adagtay. Taas ayaanu jeclay inaan ka bilowno.
Baaqii dhalinyarada ee ururkeena, ururka baaqi dhalinyarada ka tagtaan malaya hadalkaagii inay ururkan ay dhalinyarada door ku leeyihiin ururka.
Su-aal waa su-aaltaas.
Haa.
Okay, dhalinyaradu waxa weeye dee aniga lafteyga iminka xagga odayaasha usii siqaya. Marka waxaan filaya aniga iyo intii iga weyni waxa weeye dalalkaanu ka nimidnay dee qurbaha marka la eego meelaha lagu xanaanayaa oo waa la hayaa. Waxaa laga yaabaa shaqooyin yaroo fudfudud baa loo dhigaa. Halkan iyo Afrikun baa lagu arkay nin 65 gaadhay ama wasiir laga dhigaya ama hawlo kala qabanaya. Inkastoo Ilaahay dadka hadduu caqliga u barakeeya shaqayn karayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in fursadda la siiyo dadka dhallinyarada ah oo ay helaan chance ay ku shaqeeyaan. Laakiin marka aabbaha iyo aabihii baa meesha sii taagan yihiin ama doonayaan haddaad istiraahdo maanta agaasimo doona ama wasiir doona ay kula challenge garaynayaan, dee adii ma soo baxaysidoo adigoo 40 jira nimad inankii xaafadda ahaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la isu banneeyo in siyaasadda iyo shaqadaba in la isku banneeyo. Qofka da'da weyn inuu banneeyo weeye oo shaqada ka fadhiisto. Ka siyaasiga inuu siyaasadda waa inuu gool ka lahaadaa, ma inuu usoo shaqo tago shaqo ka dhigta maaha, oo shaqo usoo raadso siyaasadda shaqo ka dhigta maaha. Waa inuu gool lahaadaa oo yidhaha waxaa iyo waxaasaan siyaasadda ka gaadhaya. Haddii aanu gool lahayn oo la iska magacaabo, wasiir loo magacaabo, dee waa nin mushahar doonayun weeyaan. Siyaasaddii haddaanad gool lahayn, waxa weeye waxaad nin baad ka buuxinaysaa meesha. Marka fadlan dadka waaweyn waxaan soo jeedinayaa inay u baneeyaan carruurtooda iyo carruurta adeeradooda iyo abtigoo yihiin si ay shaqo u helaan oo iyaguna horumarkooda iyo ay uga shaqeeyaan iyo lafahooda. Dhallinyaraduna waan kusoo dhaweynaya.
Mudane xildhibaan, Muddo 8 sano ayaad ahayd golaha deegaanka ee Hargeysa.
Kaas kale.
Degmadii lagaa soo doortay biyo ma leh, waddooyin fiican ma leh. Waxaana golihiina deegaanka lagu sheegaa inuu yahay kuwa ugu liita Soomaaliya dhinaca qabadka. Maxaad is leedahay adoo golihii deegaanka aad ku jirtay caynkaa yihiin, dalka guud ahaan waad ka qaban kartaa?
Dababta waxaa kaa yar khaldan malaa, Xasano, anigu maayarka caasimadda ma ihi.
Laakiin xildhibaan baa tahay.
Haa, laakiin waxaan leeyahay hal cod baan leeyahay. Halka cod haddii uu sharciyan shaqayn waayo oo ay ka shaqayn weydeen dhinacay doonta ha noqotee, waxaan ka qaban kara male.
Waxaad isu casili weyday markaad odhan weyday bulshada ku soo dooratay waxba ma qaban karnaan?
Waxaa laisu casili weya, haddii la iscasilo qof kalun baa soo buuxinaya. Haddii la iswada casiliya diyaar baan ahay, laakiin ma rabo boos aan baneeyo qof soo buuxiyo.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.